Ma hadeertaan adduunka oo ku soo imaaday aan isdhahoyaaba ani Qur-aanka si loo aqriyooyo, wallahi bilaatibaaye aamino shiikh ma jiro bis. Wuxuu dhahay haddana markii dambe imaashadii iyo wixii go'ay waa u sheegay, mogtahay? Wuxuu dhahay markaan imaado Mombasa, markaan imaado helicopter aan kugu wadaaho, waxaan kugu geeyaa Nairobi.
Keligiis helicopter oo kuu kiraynaaba hal xabaa?
Ah, helicopterka beejkiisa u yaalaa, run waay, helicopteroo wadaa, beejkiisa u dhex yaalaa.
Macnaha
Wuxuu dhahay helicopter.
Aan kugu qaadanayo meesha ku geynaa.
Waa kiraysanaa uu yidhi, bananto batanto oo lagu kiraystaa heystaa oo dhahay, waa soo kiraysaneynaa, waa kugu wadaa oo dhahay.
Si fiican.
Waxaan dhahay ani adi kaligeen ma baxeeno. May, wuxuu dhahay qofkaa rabtidaa soo wada kartaa oo dhahay, okay.
Ninka marka ninka business no, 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 no.
Waa adiga koley
Sug, sug, sug. Businesska waa garta, laakiin asaga damaca kaa galay inuu ku guursado ma hamiyaa jira?
Ani malay shukaansani, ani malay shukaansani, ani malay shukaansani, ani wax maba lay dhihin be. Aniga qofka fiiri, war aniga aada Soomaaliye ninkaan rabo waa ku rabaa handhaa, saas ma dhahdiin miya idinka?
Diyaaradda muxuu Maya, benefit ku jira inuu diyaarad keliga kugu qaato oo keligiis kiraysto maxay tahay?
Ninka maxaan ka ogahay? Sug adiga.
Haye.
Sida loo joogo haddana wuxuu dhahay markaan Nairobi kasoo noqonane tigidaan diyaarsanaynaa oo filo ah waxaa ka kiraysaneynaa Nairobi, maxaa la dhahay meeshaan ii sheego oo nimanka Soomaaliga naagaa kasoo guursanayeen.
Morocco, Morocco, Morocco.
Ani marka waa iska af xumahay, dadkana warka dirita ahay, dadka warka diritada ahay. Waxaan dhahay niyo fiiri ada, ani adi xiriir nagma dhexeeyo, filo oo waxaan dhahay ani adi kaligaan miskuwa seenaa aan dhahay filada. Markaasuu wuxuu dhahay may, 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 qalada ii fahantay, wiil walaalkeena waa wadaynaa.
Wasitaanka maxaa keena marka? Wasitaanka maxaa keena? Maba isqabtiin be.
Wiilkaagana Sorry, aniga Aniga inaa isdifaaco waaye de, waa inaa weydiiyaa de asaga hadduu idhoo Fila ino of course, hadduu idhoo filaan ku geysanaya, filaan kiraysanaynaa, war filada maxaa ka jiranaynaa ani adiga ile waxbaba nagama dhexeeyaan.
Wasitaanka maxaa keena? Maba isqabtiin be. Wuxuu kaa damacsan yahay. Inaad ku qarxisaa rabtaa ninka soo difaac u galo.
Hadda Wax kaloo ma
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, duqlaan lacag laguma soo xerogeli kara. Ani marna idiin sheegay, aniga iskoolka gaariga iga keeno guriga banaankiisa ganjaalka ma laygu deji jirin, waa laygeli jiray. Kadib markii ganjaalka la xiro aa layga deji jiray gaariga. Lacagaa kusoo koray, qof lacag lagu soo waxaystamaa nin hadaa shukaansaya xataa maqaayadda anaa ka baxso, laano kanaa ilaalshaa af wax xun yaa la dhahay, xisooy aa la dhahay.
Maasha Si fiican, si fiican.
Is ilaalsa.
Ninkii waxaa tiri markaa guri ii raadinaysa oo bareefada ma igu wasayaa tiri marka?
Yes.
Maxaa
Of course, inaa weydiiyo waay, miigu wasa inaa dhaho waay.
Muxuu ku yiri marka? Muxuu ku jawaabay marka?
May, may, qalada ii fahanto walaala, igraal noqo ee wiil walaalkeena waa wadaynaa, adigana iska jab iska soo qaado, wiilkaagana iska soo wado, ma fahantay? Okay, wax oo haddii imaada le waayo subaga goronyada haddaa dilo ma cuni doontaa? Ay kay problem, ani waa dhegeysan karaa, ma fahantay? Okay, marka ninkan markii aan gabadhayda ee ani ii sheegtay ee i dhahday hooyo asug waxaa kale intoo jirto, aniga bangiyaa samaysan rabe. Bangigii waa nala soo diiday. Anigii gabar israacnay. Aan markastaba gabadhaas ay caabiso oo magaalada igu soo dhaweysay. Waa gabar, maasha Allah, gabar shiiqaale waaye, gabar aadaa u jeclahay.
Bambaasaana joogta, Bambaasaana joogtay.
Bambaasa, wallahi gabadhaas aadaa u jeclahay, maasha aada ii soo dhaweysay, maasha Allah. Gabadhaasaa marka ila socoto bangiga marka aan rabay inaan soo furto, ma fahamtay? Bangiga markaa tagnay waa noola soo diiday. Asagiyaa marka wuxuu noo wacay wiil oo Bambaaso degan oo noo wacay. Wuxuu dhahay wiilkaa marka wuxuu noo sheegay bangigaas hebel hebel taga. Okay, bangigii aan tagnay. Bangiga haddaa tagnay, waxaa la dhahay bangigii haddii bangiga oo la samaysanaayo waxaa layska rabaa warqad. Warqadana waxaa lagasoo samaystaa meeshaas, inaa meeshaas tagtiin waay. Okay, asaga teleefonkii ku jiraa, telefoonka iigu jiraa. Ninkaan telefoonka maba iiga bixi jirin be, asxaabnimaa telefoonka iigu jiri jirtay, asimaa ishukaansadaybo. Shukaansi waxaa u aqaanaa waa ku rabaa bis. Meesha kaleentaa tagnay. Meesha kaleente markii aan tagnay, meesha kaleente waxaa la dhahay warqadii waxay joogtaa 25,000 ay joogtaa aa la dhahay warqadda.
Oo Kenya money, oo Kenya money.
Oo Kenya money eh. Warqadaasna dadka Kenyaatiga kaleeto way yaqaaneen. Waa warqad oo marka xataa guri oo la gadanayo, sida dukumenti oo kaleento waaye. Marka guri la gadanayo waa loo baahan yahay warqadda. Waa warqad.
Wasaaradda ka soo baxaa guriyeenta meelaha.
Oh, ha, okay. Ninkan teleefonkii oo ku jiraa, mogtahay meesha markaa tagno waa nugu juriyaa qadka, of course. Markii ninkan maba ka bixiniba teleefonkii, adma teleefonka ka baxay.
Maalinta waxaa samaysay ilaa subax waxaa samaysay sidaa iiga sheekeynaysa. Markii aniga dhegeysta fiicana ahay, dadka aniga waa dhegeystaa, waa ka warsugaa, degdegta miihi aniga. Okay. Taleefonka wuu ku jiray, waxaa la dhahay 25,000 oo K money waaye aa la dhahay. Ninkan waxaa iska soo jaray, anigaa bixinaya lacagtoo dhahay. Bo iska dhaafa bixinine. Ma aniga walaalkaa ay se ku diidaysaa adiga shibdha horta, adiga yaa adiga iska dhiga, anaa bixinaaye. Lacagtiyaa lasoo tuuray 25,000 dhac, shub. Lacagtiyaa iska tuuray, waraaqadeediyaa soo qaatay. Walaalayaal, ceeb maan sameeyey anigu? Ceeb ma sameynin.
Danaa leedahay.
Wiil walaalkay oo ahay, wiil walaalkay oo ahay, way caawiyey, waa mahadsan yahay.
Danaa leedahay.
Laakiin caawiska aniga ay caawinayo, haddii oo gabadhaydii oo ka balan qaaday inuu asaga soo dhawaynayo oo gabar adeerkiis, gabar adeer asaga uu yahay oo la seexinayo, inuu qolkiisa jiifka u geysto, marka aniga aan weydiiyene u dhaho aniga maa iigaga cabsanaya abtigeeda ahaye. Okay.
Oo marka ninku aqligiisa wuxuu ku Fiiri, ninka aqligiisa adiga iyo gabadhaada inuu labadiina dab saaro mau rabaa?
Anigana waa xanaaqay.
Marka maxaa ka qaldan?
Ninka ceera waa idab daran tahay. Anigii ninka isma shukaansaninaan ku dhahay, hadalkayga meel oo kaa marayo ma ogi. Kitaabka ilaahayne kitaabka ilaahayna ma aamintid. Habargidir wax loo dhahay qur-aankaa ku yar.
Walaa fiiri, adiga Habargidir maxay Adiga fiiri, jinniga kuu kicin.
Waxaas waa naftirkayga waxaan u aaminayaa qalad igu eedbo. Walaahi oo bilaahi oo talaahi.
Walaa waa aamina abbaay.
Ii tubaraacinayno aniga wax asaasiyaan ka hadlooyahay, ha ii tubaraacin.
Hadda Haye, ku soco, ku soco. Sorry, ku soco, sorry. Sorry, ku soco abbaay, ku soco. May, walaa ma tubaracin abbaay, waxbaa saxayno. Macnaha Maya, adigoo kula
Ma sixi kartid, ma sixi kartid. Waxaad ku sixi karin. Haddaan kuugu dhaartay, waxaan ku dhahay xiriir mana dhex marin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Okay, waa ku aamina marka.
Sorry.
Okay. Ha, deji marka, sorry abbaay. Waa deji, ku soco.
Ah, tartiib.
Horta ii dhiib anaa Horta
Haye abbaay.
Ninkii Ninkii markaan dhahay maxaa dhahay saan, maxaa dhahay, markaan dhahay wuxuu dhahay abtigeeda ay anima igaga xisoo igaga cabsanaysaa gabadha.
Waa fahmay.
Waxaan dhahay niyow dhegeysaa, dhahay saa macquul mehe aabaan dhahay gabadha adeerka kuyo cidda waa hurhurdaayaan, geedka lufta ma la shidi karo, geedka lufta ma la shidi karo.
Geedka lufta maxaa laga wadaa?
Aniga isla joodariga oo maarkin oo korontada la gelinayo no, oo la buufinayo wuu qaylinaa ma aho, dadki way hurhurdooyaan oo dhahay ha dadki way hurhurdooyaan. Marka dhib male, aniga abtigeeda ahay, sariirtayday seexanaysaa.
Ingiriiska joodariyaal la aariyena ma lagu socdaa?
Ha, joorigaa la aaryeynaya, anigana kaasaa seexanaya. Aniga marka taleefonkiyaa damiyey, kiin ciseeye wiil dhahaya qadka soo geliyey, kiin ciseeye wax kasta wuu og yahay. Okay, waana ku qeeliyey, wuxuuna dhahay maradaa kaa dhacday gabar adigii gabar oo ajnabi kale eh inaa wuxuu dhahay hal qol isla geshiin aa qalad eh. Xalay marka xalayaa idinka dabageynaa sheekada xalay. Xalay waxaa la rabay aniga xalay markii laysoo wacaayo inaad duubaayo maba ogabo. War aniga anoo yaraa Yurub soo galay. Waxaan la dhoqdhoqteehaayo si fiicanaa u aqaanaa, ha igu arjarmina, yaa laygu arjarmin. Waa idiin sheegaa mar kasto waa igu arjarmaysiin. Haddaa ila dagaalsan tahay isoo wicin, luuqa iga soo wicin. Haddaa ila dagaalsan tahay waa ku duuba, haddaa kuu sheegaa. Markay isoo waceen xalay, waxaa isoo wacaan shalay oo dhan waa dikrinayay saligii nabiga ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Wax yar waay, wax yar eray. Aamus, Wax yar eray.
Ha dhamayso. Ha dhamayso, awow u kaada, waa dhamaynaya, waa qaadanaynaa falaqadee.
Ninka waxa weydiinayo hadhooti wuxuu dhahay waxaa ku weydiinaya ataxiyaadku akhriya intuu wax i weydiinin. Markuu ataxiyaadka akhriyo markaasuu i weydiinaya. Okay, markii meeshaan salaad ma la dukado mogtahay, dadka badan qolkeyga ayaa horeenta waa furay, dadka dhan ataxiyaadka waa kasii waayeen.
Baashi ma soo kala wareejisay? Macnaha anu waxaa rabay inaan ku dhaho 3 sano
Maya. Anaa daa wixii weydiiyeysid, anaa daa wixii weydiiyeysid, ataxiyaadka akhriya, ataxiyaadka, ataxiyaadka akhriya.
Adiga noo akhri waaya.
Ataxiyaadka. May, ninkaa muudiga geli please, ninkaa wax ma weydii karo. Ataxiyaadaad akhree, anaa shaydaan ii taqaani waryaada. Ataxiyaadkaad akhriysiin waryaada, ataxiyaadkaad akhree. Marka ataxiyaadka akhrisid markaas aan kaa soco, markaas ayaan ma arkinoo aan ku jawaabaya.
Gurceelow, caawa masaamaan haysatay macnaha.
Marka Gurceelow.
Maya, gabadha ha dhamayso.
Muudgal.
Abaayo, fiiri, abaayo, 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 fiiri, marka abaayo dhegeyso, markaad dhamaysid intanada meesha joogtay iyo aniga kamid ahay, anna aragtideena ka hadleyna, adigana soo gabagabay markaas.
Kan ceer kan ceer miya asaga? Ceer miya? Sidaa idinka jeceshihiina u hadli kartiin xataa aniga aniga waxaa iga badan intaan hadda aan joogaa iga badan.
Maya, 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 maya. Maya, waa oga abaayo, ana horta aniga abaayo qalad ha ii fahmi, aniga gabadh walaashayaa tahay, ila dhalatay, ina adeertayaa tahay. Macnaha wixii qalad aniga
Ha, marna habaryarta ahay.
Jab yar ayay malaynan kolkii laba jir ay marna habaryaraan kuu ahay.
Fiiri, aniga maya maya Abbaay, maya, dhegeyso, ixtiraama kuu muujinaa.
Ha.
Qolkaada iyo qolkeyga waa isla mid. Inuu qofkugu xadgudba ma rabo. Adiga dhibaata ay haysata, dhibaatada markaan kaa dhegeysto, annagana aragtideenna oo wanaagsan oo aan qalloocnayn aan ka hadlaynaa. Intaas le waay, wax kaloo dhiba ma jiraan, abbaay.
Okay, marka Kin Cizeeye xalay way isoo waceen, asaga iyo Dr. Cabaas. Sheekadii oo dhan ayagoo og, Kin Cizeeye oo og in ma arkinoo uu ninkan canaantay, in uu dhahay qaladay kugu tahay inaa gabar guriga aa la seexatid hal qol, ya joodariga hadda uu qaad xagga gey, asagoo waxaasoo dhan og oo aniga madaxayga ay isku dagaaleen, ya ee xalay isoo waceen. Markay isoo waceen, aniga jaa waa diyaarsaday rekoodkayga barkee inaa isdifaaco waaye, gabadhaydii inaa isdifaaco waaye. Waa duubtay.
WhatsAppku kaa soo wac miya? WhatsAppku kaa soo wac?
WhatsAppka iga soo waceen, anigana waa duubtay.
Okay.
Waa duubtay. Warkiyaa waxaa loo bedelay gabadha qolka sababta ee u soo gashay waxay tahay balakoonka xagga ku yiilayoo gabadha sigaar ayay balakoonka u aadaysay. Marka hooyadeedaa saas ii soo wacday. No. Waxaasoo dhan hadalaa ka horeeyey. Aniga fiiri, aniga fiiri, hadal aa maqlay iyo aragti aa layskugu kaydaray damii fahanteen? Hadalka aan maqlay waxa waaye, waa markaan dhahayo gabadha xaggay seexanaysaa, waa maqal. Markaasuu yiri abtigeedaan ahay aniga, maa iigala baqee. Ah, sariirtaan koray seexa, ani hoosaan seexa, waa maqal iyo aragtidii oo isla socoto. Wixii oo dhan waa lay waxeeyey. Waxay isdhahayeen duqda sigaar haddii la sheego ma imaanayso. Sigaarka anaa cawo uu sigaar yahay. Gabdhaha Soomaalida oo dhan shiishada ay wada taagan yihiin ayadoo dhudhumanayo keliya waaweyn. Marka aniga gabadhayda sigaar ma cabto.
Adiga maa sigaar caba?
Dee maanta oo dhan islaan cabtiyaa dhegeysanayna.
Waa cabayaa, Gabadhayda, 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 gabadha, warkayga dhagaystayaaye. Ha, nimanka saas u raaca. Gabadhayda sigaar laguma aamusii karo, anaa hadda idiin sheegaayo. Okay, sigaar laguma aamusii karo gabadhayda, oo taasna waa xaqiiq waaye. Ma fahmaysaa?
Sax.
Aniga marka waxay isku dayeen xalay inay saas ay dhahaan, ay isku dayeen. Gabadhayda markay gurigiisa ay ka tagtay, ay guriga Shuushu Cabdi ay tagtay, ya 3 beri iyo 3 habeen ay joogto, sigaarna ma cabin. Teeda kalena gabadhayda qaladay qabtaa. 3 beri iyo saddex. Marka intaas waaye falaqeeya feerka dhaaca intaan iga badan. Bismillah, birina waa soo galaa live.
Ah, may Hulkaan siinaa marka.
Fiiri, mid kale asuusu, mid kale, Dr. Cabaasow, Shuushu Cabdi gadaasheeda adoo ku jirtid ayaa codkaaga keenay, adigana adoo ma arkinoo ku gaarsiiyena waa ku keenaa. Adaa bilowday.
Hulka Awow, hulka awow, sida falaqada waa la socotaa.
Kheyraa kuu dhaafo, waa baxay.
Hulka may dhegaysta, hulka gabadha waa ujeedaa, personal attack ma jirto.
Haye, Sabir, sabir.
Xadgudub.
Sabir ma qaadane, sabir ma qaadane.
Ha, may, waa qaata already, waa qaata abay.
Wax
Waa qaata abay.
Okay, hay, bye bye.
Horta personal attack ma jirto, gabadhan waa gabar walaasheen ah.
Sawirka ma noo qaaday horta? Sawirka ma noo qaaday? Sawirka ma noo qaaday?
Ha, gabadha way baxday. Marka soo dhawaada, gabadha way baxday.
Sawirkaa noo reebi lahayd hadda niyo.
Ha, sawirka waa midaa ii saaranay. Horta soo dhawaada, balse u arkaygana ka hadal, ku soco.
Horta awo, horta waa inaa falanqada xor ka dhigtaa gabadha hadday mar degtay sida dhinac walba ugedeeda Markaas.
May, xor waay falanqada. Xor waay.
Haa, horta Gurceelo waxaa la yidhi adduunka weligaa allaha qof dakran haddaa aragtid baa la yidhi, adigu ha iska qaadin jaajka, waxaa laga yaabaa inay qof calooshu daba taalla inay ka dambaysaa laga yaabaa baa la yidhi.
Si fiican.
Horta inaan wax hubsanaa qurux badan oo aan dhinaca kalena aan dhegaysano. Gabadhan hadda muddo 2 beri ah ayadoo saan u qaylinaysa waa arkaya, ooynayso, fiidiyoyaal laga soo duubayoo ku haysa waa hogay arrin marka 3 sano ka hor dhacay in hadda mataqaanaaye gabadha horta aaladda la soo fadhiisatay ku dul baroorato ay tiraahda haddana su'aaliigama weydiin karo. Anigu waxaan u arkay horta Gurceelo markaa reality ka hadla awow inay fuusta riixayso baashan magac jaiface bay wadaa. Mideeda kale, adigu Gurceelo ma kula tahay gabar adigu baa dhashay oo qaangaara inaad nin qaarad kale ku nool u dirtid oo aad social mediaha ay meelaha ka baratay inaad gabadhaada u dirtid oo tiraahdo adeerkaa weeyaan ama abtigaa ha kula seexdo? Wallaahi maamadan horta ayadaa wax fara badan iska hadlaysay. Dabcan waxaan u arkaa inay ninkaa fuusta ku ruuxayso, sababtoo ah hadda hadalladeedii kun hadal bay ku hadashay. Mar waxay tiri helicopter baan kugu soo dhaweynayaa buu yidhi.
Gabadha waa Aniga moogta gabadha waa reer magaal. Screenshot ka qaadi tiri, screenshotka ma ka qaadin. Waxaan islahaa bal way joogaysaa markaas, way joogaysaa islahaa.
Hadda adaana Adaana fahminay ka qaaday.
May, wayba ka baxdaba.
Maqlayay.
Hal maray bac siisay, wayna baxday. Ku soco, dhib male, way soo laabanayna.
Marka awo horta ninku Maamaduu damac kaga jirta marka ayadoo hadalladeeda sheegaysa, yacni waa soo laabatay, hiidkii baa gaaray. Adkaatay.
Maya, gabadha screenshot aan ka qaadanaya, waa run, waa baakaatiya noqday. Screenshot aan ka qaadanaya, gabadha waa ila shaqaynaysay. Ah, soo laaba in adeer, gabadha waa gabadh Abgaal Cusmaan oo walaashee boqortooyaa. Soo qabta duqada la soo qabta, haddaan kala bedelaya midkaan kan Habargidi waa inaan saaraa.
Maya, waxa weydiisaa
Ii kaadi abay, hadda ii soo celi, haddaan ka qaadanaya, ii kaadi, haddaan ka qaadanaya, ii soo celi abay, ii soo celi. Gabadha waxba ila shaqaynaysay. Ninka waa runtaa laisku sheegayaa, maxaa cadaaladaa la rabaa qolka. Ii soo saar abay.
Way, anigana falanqadiisii Gurceelow.
Sawirkaan ka qaadanaya, sawirkaan ka qaadanaya gabadhan Abgaal oo saaranaya.
Maya, ninka yuu cayr ka yahay Gurceel wadii, ninka yuu cayr ka yahay, wadii.
Cayrku ii sheega, u kaadi. Ukun waa ukune, maxaa cayr kala fiican yihiin? Waa ukun, ukun waaye, maxaa ka raadinaya? Ii soo celi sawirka, ii saar, haa bis.
Hay sawiro.
Aan ka
Okay, good. Hay. Okay, bye.
Niyow, waan ku salaamayaa Gurceelow. Adiga iyo saxaabtaada waan ku salaamayaa.
Alaaqow, alaaqow.
Macaalow, sawirkii ma ka haysaa? Sawirkii ma
Guriga waa ku jiraa maydiis.
Ka yarkaan ka qaadaya meesha ii saar.
Wax yar baa ii dhinaay, waa soo gebagabeynaya, adaa qaadanaya markaas. Haa, ii kaadi markaan soo
Qolku waxaa la rabaa wixii la keenaba inaan macnaha reer loo fir. Ukunta hadduu qaldan yahay waa laga ballaarinayaa, runtaa la sheegaya hadduu qaldan yahay.
Ii dhiibniyo baashu qabiil maahane, meesha falanqeeyaashii baa jooga. Aaladda waxbaa la karkariyaa.
Ku soco.
Ku salaamaya ifka boqoradda, ku salaamaya landheer. Horta
Awow, ku sii soco, ku sii soco awow.
Ha, Abgaalku waxay ku mahmahaan, waxay yidhaahdaa rumaan la sheegin mooyaane rati iyo dameer ka raad qurxoon bay dhahaan. Ii kaadi, haniyeetaan soo qabtay, yaa u dejiyaa oo meeshan laangaab oo saaran iyo kan Salmaan ay ku qoran tahay malaangaab batalo. Haa, isagaan dejinaya. Haniyeeta soo dirsa markaa o soo dirso.
Ku fogaan dadka laakiin.
Maya, waa intaasaan uga haray. Marka baasha horta niyo duqdan fuustay riixaysaa. Fuusta waxay riixaysaa bilaa shidaal ah oo Ilaahay baan ku dhaartay ee qanaax ku socota oo lafihii iska rugtay baan ku yidhi, sababtoo ah wax 3 sano ka hor dhacay waa soo qabtay ee muudka gale. 3 years ago wax dhacay awow inay hadda la timaado. Qoftan 3 years ago caan bay ahayd, waa la wada yaqaana, aaladda way joogtay. Duqda daalan baa la yidhaha. Waxay ku soo caanbaxday waa taqaaneen, waa duqdii hadda ka hor xataa ayadoo leef ku jirta bahalkeeda inay farta gelisay, balaayaa ka soo duubtay nacalaaboodkuyaal banaanka. Marka ilmaadeeryaalow, duqdaas bal u fiirsada. Hadda waa arkayseen, sigaar muxuu yahay bay dhahday, sigaar anaa caba bay tiri. Marka islaan ayadiiba fooxa shidayso, maxaad ka suganaysaa agagaarkeeda inay ka soo baxaan? Kuwo kaloo fooxa daaranayaa soo baxaya. Fooxa ma nooshidido, waan ku uunsan lahaa baa dhacaysaa. Xariifkanna wuxuuba iska dhaadhiciyeba habarta waa amooro weyn, igaarta yaa guuriha camal. Islaantii iyo gabadhiiba qorjumsi ku qaada u shiri. Bal adiga ninka yidhi Bambaaso hotel baan kaaga karinayaa guur gooni ah, Ingiriiska helikabtar baan kugu soo qaadayaa, nooca loo soo dhoweeya mataqaanaa naagaha boqortooyadoo kalean kuu soo dhoweynayaa, bilaash maahan. Horaa waxaa loo yidhi xoolo rageed farana ka tirsan feerana ka xisaabsan baa la yidhi. Ninka raggaa shilinka markuu ka baxayo, Ilaahay baan ku dhaartaye, wuxuu ku dhiibayaa dee ficil buu ku dhiibayaa, waxbuu daba socdaa. Marka niyo anu waxaan dhihi lahaa, niyo Gurceelow, islaantan ninkan fuustay ku riixaysaa kowdhe, Ilaahay sharteeda ha daba marsiiya, annagana hana daba marsiiyaan dhihi lahaa, waana ka baxa.
Soo dhawaada asxaabta kale.
Waayahay, anaa hamar sii daynaya.
Ku soco.
Gurceelow, ani horta Gurceelow waa ku salaamaya, adiga asxaabta waa idin salaamayaa. Niyo horta Gurceelow, adu laftaada hadda qalad weyn baad samaynaysaa. Dee maanta haddii qof sawir intuu kuu keensado ku yidhaahdo adigoo wixii aan hubin inaad sawirka iska saarto, ninkii islaameed hadda la ceebeeyo, horta taasi anu waxaan laftaada waxaan ku leeyahay dee Meeqaamkaaga.
Maya. Gabadha ayadaa wadatay.
Dee ha wadato adiga eeg. Maya Gurceel, gabadha iyadaa wadatay, ninka sax ninkii way ku dhegan tahay, foosta inaad ku riixaysaa. Adigu foostada inaad qayb ka noqoto maxaa kugu kalifi karaa?
Annaga Falanqeeyaalana wixii naloo keenaa falanqeynayna.
Waay.
Falanqada qaado, falanqada qaado.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Jini beriyaa la soo qabta, jini beriyaa la soo qabta. Wani aad baad ii salaamayaa. Newda horta new dhankan hadda koonfur horta balaayaaba deganba. Dhibaatada jirta hadda koonfur ka jirta waxay tahay maanta haddaad gabadh yar isaaf dhaaftaan, waxaa lagugu keenayaaba foosto weyn baa lagugu soo riixayaayo wiiga ballaadhiyaa. Anu hadda maamadaas hadda degtay, ma iyadaa ma gabadheeda? Anigu waan ku dawaaqay, ma gabadha ayuu ninkani ka ballaadhi rabay mise islaanta ku ballaadhi rabay? Sababta islaanta lafteedu dhaqan xumay ka sheekaynaysaa.
Anigu bahalkan bay ku leedahay 12 sana ilaalinayay, sagaalbana waa layga dhalay oo dir baan badiyey, haddana waa ilaaliyaa. Oo haddaad ilaalinaysa maxaa dir ugu dhiibtay marka? Fiiri inaarow, anagu horta waxaan hadda waa dhaqan xumo wey waxaan laga sheekeynayo. Waxaa arkayay de beryahanba foostay waaweyn baa la isku soo riixayaa. War waxaan leeyahay waxaan waa dhaqan xumo weeye. Hadda waa maamo weeye, hooyo weeye, awlaad bay korsataa baa laga yaabaa.
Niyow, hadda adiga wax u fahantay. Gabadha waxay ku tiri ninka markaa isbaranay.
Soomaali ma fahmiyo Guriceel ninka Oromo.
Yaa
Fiiri, gabadha waxay ku tiri, horta dhegeyso, gabadha qaabkeedaan kuu sheegaya in adeer. Gabadha waxay ku tiri
Ani mudgal bala kan muxuu ahaa? Aniga mudgal.
Fahansinaya muudgal.
War kii naagta oo kii naagta laga furana waa ka halkan dhex fadhiye, muxuu doonayaa? Mudgal dheh bastard.
Waa ka naagta loo furan.
Waa ka halkaa taagan de.
Oo wiilka maxaa sheegay maahe? Gabadha si inaad gabadha si
Waa kii naagta
Soomaali ma fahmin, aniga ka hadlaaya.
Inaad gabadha si wax u falanqeynaysa kuu sheegaya. Waxay ku tiri Inaad horta dhegeyso, muudgal.
Naagtaadii waa TikTok wareegeysay.
Wiilka waa isbaranay ku tiri, siday rabeen ha isku barteen, maadaama Ingiriiska uu degan yahay, gabadhaydaa Ingiriiska u guurtay tiri. Gabadhayda markay u guurtay, qofka markuu Ingiriis u guuro waa inuu helaa meel intuu guri ka helayo, waa inuu dad la sii degaa. Maadaama aniga aan bartay tiri oo aniga aan xiriir isku fiican ahayn oo isbaranay, walaaltinimaa iri gabadha maadaama ay meesha kusoo degayso dad ehelkaada ama gabdhaha la seexato. Gabadhii ayuu iiga dayay ku tiri. Shaka si u socoto waa saas qaabka u fahmaanay.
Maya, anigu waan fahmayna adeerow. Fiiri, waxay tiri ta kale.
Gurceelo.
Eeg, haniyatina waan kaaga baxayaaba. Hadalka waxaa ku jiray gabadhaydu ninkana yiri anaa oo guri u haya, halkaa ha deganaato, hablaan la dejinayaa. Kadibna isagoo qolka iyadoo dhex maraysa oo balakoonka sigaar kusoo cabaysa ayuu arkay. Gabadheedu sigaar ma cabto bay leedahay, aniguna waa cabaa bay leedahay. Gabadha hooyadeed markay haadinta taqaano, waxaa idhi gabadha hooyadeed tuma taqaana gabadheedu haadinta.
Halkaas ha gaarin, ha gaarin adiga. Waxay ku tiri gabadh
Waa hadalnaa haniyad.
Wanigu qofkan yarta eero qofkan ya Waree mudgal, hooyada intii ku dhashay was gabadh naagtaadii waa tigto dhex wareegeysay.
Oromka naga aamusinayo.
Shalay baanu naagta kaga furin, maxaad doonaysaa? Mudgal, dhegeyso new Guricalow, hadalka waa soo gabagabinayaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya horta waxaan dhaqan maahan, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Waxaan waxa weeye waa wax laga xishoodo weeye. Hooyo maama ah, inankan hadda aad adigu foosadaad ku riixaysay, hadda aad sawirkiisa saaratayna.
War aniga fuusta kuma riixayo, fiiri.
Ii kaadi hadda horta ii kaadi.
Waa la ii keenay aniga, fuusta kuma
Eeg, waa lagu keenay soo maaha? Fiir, waxaa la yidhi maya, okay.
Waa la ii keenay, haddii la ii keenay.
Guricalow, waa lagu keenay.
Cayrkaa sheegaysa anaa cunaan kurniyo cayr.
Okay, waa lagu keenay soo maaha? Fiir, waa lagu keenay soo maaha? Ninkii adoon maqal may gabadhii adoon maqal waxaan lagu sameeyey. Waxa weeye maamadii ordaysaa noo timid inaar wiilkii maan waraysan horta. Wiilkii hadduu joogo baraha bulshada, uu TikTokta joogo, ha loo yeedho, hana hadlo, ha isbar yeelo. Laakiin sawirkiisa durba lasoo saarayaa meesha in hadan qofkan sharaftiisa iyo ciddigiisa lagu dheliyaan u arkaa. Kan kale hadda meesha isagu saaran oo waxa weeye naagtiisii aan shalay ka furinay, naagtaadi baa inaad TikTok dhex wareegaysa oo beexaafo oo waxa weeye indhaha kala rogaysa. Inaadan shalay baanu naagtaadii kaa furinay.
Ninka oromka dhal muxuu ka hadlooyaa? Fiiri, war ninka oromka aniyo falaqaa kaale haniyad baastriyo, wallaahi oo billahi oo talaada Soomaali baa
Ilmahaagii baa korinaya aabbaha wasaqo ugu dhalay.
fiiri maanta dhan Soomaaliya gabadha ku hadlaysa waxay sheegtay iyo koonfur wax waa kala gara waa leedahay yaa Soomaali.
Firi.
Macnaha waxaa lagaa baran lahaa bes sida dadka loo ahay iyo seeta.
Eeg, eeg,
Soomaaliga waaweyn marka la
Aan siina haniyada, aan siina ilmaha.
Hay'adda sii dayaar inaad naagtaadi baan biilayaa, muud ka gal, sii daa haniyatay.
Admaa wax bila hooyadaa wase.
Inaad si waaweyn aan isku dhageysano. Haniyata awow raalla noqo, soo soco, ku soco awow.
Isku fiirfiirsanin waalidkan ayaa la ceyn horta aniga kiiskan reality ahaan dhexdhexaadaan ka ahay. Ha ahaato gabadhan gabadha dhashay wax badanay ku qaldan.
Wiilka ubaxa soo dirnaya ma wiilka la haystaa Abu Sufyaan ma asaga?
Ma ahee, sug.
Kala haysta wey, ha soo qabo, waa wiilka la haystee.
Maya, ma aha, ma aha, ma aha. Cabaasaa wiilkaasi sida
Abu Sufyaanka ku soco.
Ha ahaato. Fiiri, annaga maanta qurbaan joognaa, inteena badanna waalidiinaane. Gabar yar horta wiilkaa wuxuu yidhi ani gabadha waa caawinaya, anna waa ismaqalnaa, ani asaga waa ismaqalnaybo oo maqal ahaan waa ismaqalnay oo waa
Awow maa keentid, awow maa keentid, awow maa keentid.
Waaba kuu keenaa bay sug haddii loo baahday awow.
Wala awow.
Haniyatu, codkaaga waa gaaban yahay, codkaaga kor u qaad, codkaaga waa gaaban yahay, codkaaga waa gaaban yahay haniyatu.
Haye, hadda ma la imaqlaa?
Okay, waa awow, ku soco, waa lagu maqlaa. Dhaafniyo gabadha buuqa gelinin.
Wiilkaa wuu dhaartay. Dhaartiisaasna hadda kolleyto waxaa un lagu xujeynayaa inuu public-ga imaado. Rajinoy, muud iga gal idama lihidi. Inuu public imaado unbaa lagu xujeynayaa.
Awow Guriceelow, fiiri, bointiga ani aan ka hadlayaa waxay tahay, sideedaba problem meeluu ka bilowdaa, meelo badanna haba ku dhammaadaba. Aqliga caadiga ee saliimka ah meelo badan ha ku dhammaado. Aniga maanta igama suurtowdo nin ani lacag ii soo diraaye oo inuu ishukaansanayo in kale aan ku wareersanaa, guryo leh waan kuu kireenaya, ani gabadheeda inaan u diro waa period. Isma saarna hadalka. Labo, asagana walaalkay waa u sheegay, waxaan ku idhi gabadhaas haddaa soo dhoweynayso inaa hoteel u kireysana way ahayd, inaa guriga oga baxdana way ahayd.
Sariirta muxuu ula seexday? Mawaalay isaga?
Maya, wax isa saaran maba lahaba. Fiiri, wax isa saaran meeshan ma laha. Walaalkay inuu guriga oga baxana wuu lahaa, maadaama mas'uuliyaddu asaga soo qaaday, inuu hoteel u koreeya gabadhaa yartaa oo abtigii adeerka u yihina wuu lahaa. Duqdaa kuu soo hartay, absolutely fidno cindi geel. Duqda inta maanta kugu soo laabatay adaa farahaaga ku doontay. Nin adi lacag kuu soo diraayo inuu ku shukaansanayo in kale aadan kale ogeen, ani gabadheedu uma diraayo, no way, uma diraayo. Labo, ani awow Guriceelow, wax kale ayaa meesha ku jiray, ha naloo sheego. Ilaa nin lacag iska bixinayo ma jire.
Lacagta awow waxba Awow lacagta lacagta awow waxbaa ku jira meesha, lacagta waxbaa ku jira.
Ma nin lacag iska bixinaya jiro? Nin baa
Nin lacag fiisa la'aan naag uguma diraayo, wax kasta ha samayso.
Hadda Wah, 40,000 oo Kenya money ee markii lagaa bixiyo, tigidhe lagaa bixiyo. Fiiri, wax noo sheega, waxa aan falanqeynaya wax noo sheega. Nacalaa shaydaan ku yaale, amba 15 san liima fidin. Haddii lagu soo fiday duqda daalanay, maad qiratid wax ilaa naagnimadeeda aad leedahay.
Soo gaabi Haniyeto.
Naga daaya Waxan.
Haniyeto. Soo gaabi, dadku way badan yihiin, soo gaabi Haniyeto.
Ayay ku socda.
Waxaan siinayaa
Dadka daqiiqada ku xir, dadka daqiiqada ku xir.
May, daqiiqada ma jirto ukaasha inaan qolkaa ila maamulo, qolka anaa iska leh. Ilmaad gestiga buuxaye. Maahir, ku soco. Qofki iga soo dhex galo waa iga degaya, aniga caana iguma siinaa meeshaan.
Ani waa ku soconaa. Horta maamada waxaa waaye horta qof da oo aqli leh, ani waa aaminay.
Caalow, ideji abow, haddaa u baahatay booska.
May, adi jooga baay, ma degin.
Ilaah quluubteeda iyo waxa culeys ee dareemada Ilaah ka qaado.
Aamiin.
Ninkaan af Soomaali ka ardan, af Soomaali si fiican Allah u baro, oromka dhule. Marka intaas ugu bax, ma garatay Gurceelow? Maamada waa culeys ee dareemada, qof kutub soo qaado 114.
Fiican. Ma gabadha maskiin waaye.
Aaminaa saax.
Gabadhaas maskiin waaye, laakiin waxbaa meesha ku jira, wixiina anaga ma dambaabi karno, Ilaaha naga og. Waxaan siinayaa Saxardiidaan siinayaa. Saxardiidoo soo dhawaad saaxib, Saxardiid.
Haa, Gurceelow.
Aragtidaada ka dhiiba, personal attack jooji, aragtidaada ka dhiiba.
Maya, niga horta duqda daalan way hadashay. Anugu garta yani hal dhinac ma qaadi karno, horta Ilaah baana leh. Seynab, waxaa la rabaa haddaa gar qaadaysa labada dhinac waa isku dhegaysataa. Gabadha duqda daalan halka way soo fuushay, waxay tiri nin baan ka cabanayaa oo mataqaana haba gidana, weliba cayra oo weliba iyadoo sawirkii wadatay noola timid. Waxay tiri ninkaanu muddaan isla soconay, diyaaraduu iga bixiyey, didituu iga bixiyey, mataqaanaaye warqado fara badan buu lacagtiisa iga bixiyey. Marka waxaa la rabaa xitaa mataqaana wuxuu shaqadu qabanaya bay tiri, saacad kasta wuu ila socodsiinaya bay tiri. Marka waxaa la rabaa saacadka qofka ku soo wacaya, xitaa waxay tiri oo kale xilliga habeenbarka oo kale mataqaana wuu soo wici jiray oo xilliyada ninka. Marka duqda daalan howlo fara badan bay mataqaanaa ninkan u qabatay. Maadaama ninkan aysan kafool kafool isku arki waayeen meesha mataqaanaaye wixii ku batay telefoonka. Marka gabadha tan mudday mataqaanaa ninkan daba socda bay tiri oo mataqaanaa iga daba rucleynayay. Gabadhaan bay usoo dirtay oo mataqaanaaye isagoo ninkan yaaban oo xaajiyad uu lacagta ay ka shuban jiray oo telefoon keliya lacagta kaga shuban jiray, gabadhaan usoo dirtay, gabadha yarta. Dee ninkuna waxyaabo fara badan buu tabayaa, telefoon hin ha laga yiri wax macnaa kuma jirta, ma ogtahay? Oo haddaan de reality aan u hadalno, ma ogtahay? Qofta tan baa waxaa lagu soo diray indirect baa loo soo diray awal waxay ahayd in positive ahayd.
Ardido laakiin Gabadha yarta ee ka daadeen duqdu wax waan ka sheegi karnaa, waxan waa ilmee ka dhaaf aan wax dhali karnay.
Maya, maya, walaal gacalse, yani qof waa ilmo, laakiin dee horta duqda daalan od qalaadkii samaynaysa, horta dhaqankii TikToka ku joogta anigu waa naqaanaa gabadhatan inay yani dabada ruuxdo, inay neekiso.
Anagoo dhan qalad ku joogo, waryaa.
Gabadha personal attack ka bax, Saxardiid, waa qaldan tahay.
Ha, marka waxaa ha marka niyo marka
Qaniisku meeshaar gabadha wuxuu ku caynaa iswasaan gabadha muxuu ku caynaya naclaa baa.
Anagaa joogna Jina, anagaa joogna.
Ma hadda cayr baa tahay, maa naga aamusid habar xoro.
Saxardiid, waa qaldan tahay, fikirkaa ku soconay, gabadhaana ka bax, gabadhaana ka bax.
Habar xoro, qaxaabada tahay cayro.
Waryaa, hadda gabadha cayn adiga maalinta.
Hooyadaa was lagaa ballaarinaa wallaahi.
Saxardiid, jooji hadda, ceeb waay gabdhaha cayn oo gabdho walaalahe, ceeb waay.
Marka niyo
Ciil baad u qabtaa, ciil baad u qabtaa, maxay tahay? Ma ciil cara hoosaa ku hayso?
Maya, cayr waxba falaqaynayna.
Fiir Saxardiid.
Siilka hooyadaa falaqay.
Saxardiidow.
Hooyadaa falaqay.
Saxardiidow, in adeer personal attack jooji aan ku iri. Gabadhu hadday maqan tahay, haddii joogto waa gabar walaashee. Adiga waxaa laga rabaa.
Ducada ma aan fiiri, meesha waa la falaqayn, gabadha waa laga sheegi karaa.
May, waa soo gabagabeynaya, may, waa soo gabagabeynaya buutaga.
Ah, sax waa. Sax, Regina. Regina, sax waa. Abuu ka dhow, jooji adiga personalka jooji.
Ha, Rajina, anigu hadda waa isnaqaanaa labadeenne qolalkaas
Rajina, gabadha iska dhaaf, fikirkaa ka hadal.
Marka
Maxaa aqoonta intaa galay? Maashay baad caynaysaa, aqoonta maxay kaa galay?
Buutagal marka Rajina.
Maxaad ku taqaan aniga? Maxaad igu taqaan?
Buutagal. Marka Buutagal, buutagal.
Maxaad igu taqaan? Hooyadaa soo aqaanaa kuyi. Soo afka weyn ballanka soo dhigo. Maxaad igu taqaan?
Gurceelo, nin fikirkiisa Soomaali inuu ka
Hadda Gurceelo ma fasaxa.
Inaad fikirkaada soo dhig walaalow, dad badanaa saaranay.
Nin hadda gabar caynaysa hadal ku dhegeysanaa.
Marka Ninka marka niyo gabadhatan, marka niyo gabadhatan ninkan wuxuu ku sameeyey, horta Ilaah baa naga og oo mataqaanaayey waxay noo sheegtay inay yacni sariirta ula seexday ninka kana.
Saxarada gabdhaha maa ka dhimaysa?
Dee waxaa la rabay gabadha maadaama u timid inuu yacni ama hotel u dejiyo oo hotel dejiyo, ama waxaa la rabay mataqaanaa inuu yacni guriga ugu baxa baa la rabay. Ingiriiskana waa taqaanaa oo mataqaanaaye dee qolol badan dadku waxay degan yihiin, laba qol bay degan yihiin oo dadku yacni Ingiriisku guryuhu waa ciriiri oo mataqaanaaye badanaa dooli iyo waxyaabahaasa ku jira oo badan laga cabtaa. Marka waxaa la rabaa marka duqda waxaa la rabaa wixii xaqiiqda inaan yacni wajahno oo yacni qabiil iyo anigu maran wixii hadda meesha saara waa la hadda istaahil baan falqaynin, ma qabiil ba ma aha. Wixii meesha miiska saar waa in la falqeeyo. Qof yani hadduu qof hadduu qabiil ku difaacayo, dee waa mataqaanaa waa meesheeda, laakiin anigu waxaan rabnaa xaqiiqda in la wajaho. Marka niyow waxyaabo fara badan baa isku qaqashashan. Anigu yani haddaan yani fikirka
Hadda adi mahadloosaa mise waa neefneefsanaysaa? Taleefanka afka qaad bacaadi waa hadal.
Hadda islaantaadi waa ku ruxaya, hadda islaanta lagaa qaada ku ruxaya caawa hadde saasaa lagu ruxaya sidaas oo islaantaada lagaa qaada tutuga kaga furay dhacdad baa kugu taalay. Rajiibay, rajiibay, isnaa jaabkaaga haya habar cunay qaxabadaa tahay oo mataqaanaa.
No, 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 waryaa.
Qaxaabada war naga deji, waxaan naclaa
No, no, waa dhegeysta, dhegeysta, inaa dhegeysta, inaa dhegeysta. Cabdiid, Cabdiid, gabdho meesha kuma caynaysid horta, walaal is dhegeysta.
Maxaa qaldan?
Rajiina ku soco marka falaqada baa qaado, waa dejiye ninkaas, joojiye falaqada bal.
Waxaan ku
Horta kulligiin caayda iska daaya, bal anii soo hordhiga.
Gurceel waxaan weydiinayaa, Gurceel maqlaysaa? In adeer, markii social media wax la keeno waa la falanqeeyaa, sax?
Waa oga,
Ee laba qof baa haysta, qabiil ma aha. Duqul daalan iyo maxaa la dhahay ninkaas haystaan Cabaas, Doctor Cabaas, qabiil ma aha, waa laba shaksi. Labada shaksi in labada ahaantooda loo falanqeeyo weeye. Asagana uu isberi yeelo, ayadana isberi yeesho, la iska hor keeno labada qofood oo sida cadaaladda ah. Ee hadday noqoto in duqda la caayo ama duqda ataag lagu sameeyo, dad afkooda biyo ka dhicin rasaas ka dhacda bay la dhalatay oo wallaahi ah. Fahmaysaa? Waa la falanqeyn karaa, dadku waa iska caadi. Maalin walba hala xigsado, suunka hala dhuuqsado. Reer walba maalintoodii waxay tiri muxuu ahay gabigii dhahaye, maalin boodo rag baa qaawan, midkay boodis qaawan tahay maalinteeda kugu imaanaysaa mindida nin yahow, maalinteedaad qaadanaysaa adiguna. Duqdaa soo hartay marka iyo wiilkaa is haystaan. Doctor Cabaas, sidaad ogtihiinba waa nin UK degan, dhakhtar ah, wadnaha weliba ah. Inkastoo aan loo hayn, anugu rabnaa suumihiisii dhex galo. Gabadhan iyo wiilkan hadday isbarteen, isxaabay ahaayeen, sidiisaba waa la isbartaa. Qof maalin bay isbarataa, meeshaan layskuma dhalan, waa lamooda aha. Maadaama la isbartay oo saaxiibnimo iyo waalnimo kala dhexaysay, lacag baa la isi siiyey iyo xoolaa la isi siiyey, bilyano ka badan baa la siiyey. Kuwaa noo qabiil ahayn, nagu shaqo ahayn baan lacago ku shubaynay, annagoo nagu qabiil aan ahayn. Qofku micnuhu ma sameynayo xoolo inaad siisay inuu ku shukaansado ama inuu ku rabo. Taa waa qodob. Ee gabadhan shaqaa loo dirayey.
Mase gabadhu meesha waxay u socotay dalxiis? Waa in la kala saaraa haddana. Ilaa ninkan asigaa yidhi an UK filooyin baa igu yaala, dhaqaatiir baa igu dhex taalo uu yidhi, dhakhtar baan ahaye. Shimee u dhakhtarka naqday argagixiso oo gabdhihii yaraa inuu kufsado uu isku bareeriyey dhakhtarkuba? Runtaa laga hadlayaa, mogtahay. Ha yimaada ninkan, ha isberi yeelo, ha dhaarto, ha yidhaahdo gabadhan waa igu wallaahi qolka lama seexanaynin ee damacna igama jirin ee hooyadna kumaana dhihin gabadhaada qolkan wada seexanaynaa. Markay gabadh wuxuu ku dhaha hooyada maxaa abti baan u ahay, maxaad iga shakinaysaa qolka haddaan wada seexano? Wax dhib maa jiro.
Ereygaas xaqiiqa miya? Ereyga xaqiiqa miya?
Hooyada soo qabada, hooyada ku dhaaranayso ereygaas life buu yidhi. Gabadhina waa la keenayaa nin yahow, gabadhina waa la keenayaa.
Keen abaya. Abaya, keen arrintaas, keen.
Gabadha waa la keenayaa. Wuxuu ku dhahay maxaad shaki iga qabtaa haddaan gabadha abtiga qol la seexdo? Marka waxaa la rabaa marka Gurceel
Ereygaas wuu saxsan yahay, ayadaba afkeeda way ka dhahday.
Hadda wuu ku jiraa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Wuu saxsan yahay.
Fiiriya, aan dhameeyo. Ereyga hadduu saxsan yahay asaga taa la dhegaysta.
Regina, hal midaan rabaa inaan kaa
Ku soco.
Regina, hal mid
Ku soco inaad ku soco. Ku soco.
rabaa inaan kaa dabageeyo.
Codkaa waa gogo'ayaa, codkaa waa gogo'ayaa.
Dhegeyso daqiiqad. Hadda wuu joogaa, ma fahamtay?
Haya.
Hadda wuu joogaa. Marka waxaan ku iri qolkan kaalaya.
Soo hordhiga.
Haa, qolkan kaalaya, halkan ka hadla, ma fahantay? Hadday noo imaadaana wakaa, haddii kaleetana Shuushuu Cabdi qolkeeduu hadda ka hadlayaaba.
Sax waay, su'aalaha loo qabo. Horta may maqlaysaa? Annagu halkan ha yimaado qolkan nin ragaa iskale ee waan ku go'naa maxkamadda. Wiilkan wixii ka soo baxa duqdana way imaanaysaa, garta ha loo qaado.
Dhexdhexaad waa qolkan.
Fiiri, haddii meeshaan qabiil lagu difaacayana dee naagta la haysto reerka ma dhalan inuu biyaho la kabanayo lalaqayo kamay dhalan. Runta laga hadla rag yow, halkaa rag baa u fadhiyo, dumar baa u fadhiyo, maagta jiito. Haddii loo garqaadayo way noo siman yihiin. Anigu inkastay weliba duqda i xigto ee walaashay tahay ee waxaan leeyahay halkaa cadaaladda ha lagu qaado. Haddii cadaaladda la diido oo xaqa la diido, dee inaad ha la isfaxo, meegta ha la isku fasaxo, qolalka ha la wada fasaxo, cid walba ha ruqaansato, taana waa naqaanaa. Midda kale, ninkan waxaan rabaa inuu aan maqlay, anigu saan maqlay inuu yahay nin raxaweyn ah ee hooyadiina tahay cayr. Waa sa aan hadalka maqlay, waa sida hadalka laygu yiriye, markhaatii maragna kama ahi. Qabiilna waxba nooma sameynaayo. Guraceela waxaan u baahannahay
Qabiilka ka daa, qabiil dhanaa soo sheegay, qabiilka daa.
Ii qabiilka waa la sheegayaa.
Abaa, hadalka soo gaabi, annaga ma hadala meesha u fadhinaayo.
Ma hadlaa Gurceel, ma hadli karaa baraada? Cabaar baa kula joogaa, ma hadlaa baraada?
Ma la is dhegaysanaa dadka? Ixtiraam male dadka.
Maya, imtixaan maxay naga aamusida islaama wixii dagaal rabana maag u ballaari niyow.
Ah, muudka gala, gabadha ha dhamaysatee.
Qofka dagaal raba maag ka ballaari. Warka anigu waa fadhiyaa, rabada waa ka soo baxay, hadalkayga waa af toosaan fadhiyaa, maag hore fadhiyaa weliba. Ha! Mid baa kuu sheegay Gurceelo, duqda daalan.
Haya, hadalka noo soo gaabi, meeg diyaar uma nihine.
Ha, okay, iga galmuudka. Duqda daalan waxaa lagu dhahay, dhagayso galmuudka walaalo, duqda daalan waxaa lagu dhahay gabadhaas meega wiilka ha u soo fadhiisto, ha ka garbaxo gabadhaada qolka haddaan la seexdo maxaa dhiboo jiro?
Hadala meesha ugu jiraa.
Yiri abtigeed baan hay. Gabadha sooma geeyo dee ninku soo geeyaankeeda maaha. Sabab qolka la seexan karaa markaa sabab in adeerow meeg waxaa kusoo afjarayaa duqdan way imaanaysaa, ninkan qolkaaga ha yimaada cadaaladda, haddii kale qolkala daara caliso hala wada tago. Haa, qolka hadda kor lacagta laiska xalinaya xagga transferga hanala dhaho, xagga aan tagno in la kala baxaan xaq u leenaha annaga. Weli raggeena xataa ma soo bixin, waa jiifaan. Haa, waa soo dahnaa.
Haye. Igu soo xawil qolkan boqol weyn waaye.
Abaa, wax yaraa kaa hormar, wax yaraa kaa hormar, waa digri baahee.
Wabaa an naftirkay kis yara i riixayso.
Cabaar jooga, maxaa qaldan?
Abaa, laba daqiiqa kusoo koobaa.
Qodobkaan aano qodob kale lagu soo eedeeyey.
2 daqiiq, 2 daqiiqa lee kusoo koobaya.
Haye, soo agdhiga markaas.
Waqti ciida lagu jiraa, waqti ciidna dee qof meeg u fadhiya mala, ma garatay? Farxadda horta anaga hanaga soo dhammaato. Midda kale aan leeyahayne, maxaa la dhahay, duqda daalan shalay waxay tiri, waxay ugu ciilciilaya, waxay tiri gabadhaydaa balwad leh, balwadan anaa raalli ugu ahay tiri, ma garatee? Nin walboo gabar balwad leh horta inuu soo damcaayo taa ha la ogaado, sababtoo ay marba hadday gabadhaada balwad leedahay, nin walbana gacantay ugu jirtaa. Wuxuu isleeyahay gabadhaa maadaama balwad leedahay waa easy. Horta gabadheeda Ilaaha usoo hanuuniyo, sababta waxay taagan tahay anaaba raalli ugu ahay taagan tahay gabadheeda inay sigaar cabtayba taagan tahayba. Horta maamo duqda daalle, gabadhaada Ilaahay ha kuu soo hanuuniyo.
Maya, gabadha waa lagu nabahay tiri, wax anay xaqiiqa mahayo, waa lagu nabahay.
Maya. Anaa hata kuu soo diri kara. Xalay raalli waa dhegaysanaya lifekeeda, raalli anaa ugu ahay tiri gabadhayda, afkeedana ka tiri, qolkeeda anaa dhegaysanayay, wayna duubantaa, wayna maxaa lahaye, afkeedana ka tiri gabadhayda anaa raalli ugu eh, waxay igu gumaysanayaanay tiri ee rabaan inay hadalkan ku afjaraan, gabadhaadaa balwad leh Ee rabaanay tiri afkiina igaga qabtaanay dhahday, laakiin aniga taas uguma daba harayay tiri, meesha galaanaan ka dabagalaa, gabadheedina anaa raalli ugu ay tiri inay balwada ay cabto. Sababta maama waxay tiri anaa sigaar cabay tiri, gabadheedina way cabaysaa bay ku tiri. Ma garatee maamay? Gabadhaada hadday balwad leedahay sigaar cabtane, gabadhaada xataa hadday qalbiga ka wanaagsan tahay, qalbiga hadday ka wanaagsan tahay gabadhaada, marba haddayba sigaara baf siinayso, nin walbaa soo damcaya, nin walbaa gogasheeda soo galaaya. Ilaahow kii ugu wanaagsanaa hadduu yahay xataa. Haddaba gabadhaas sigaar hadday baf siiso, gabadhaas laazimi qofkaas damacaa soo galaaya. Gabar yaraad soo dirtay, waxaa tiri waan soo diray. Xaggeed usoo dirtay gabadhaada? Haddaad hooyo wanaagsan tahay, ma raba inaan kuu gafee, haddaad hooyo wanaagsan tahay, way gabadhaada cidlada ugu soo dirtay? Waay nin rag ee damac leh see gabadhaada ugu soo dirtay? Maad adiga soo raacdid? Maa soo horkacdid?
Abbaay, hadda Gaba fiiri.
Ma inaad qof uma gafaaya xaqiiqada unbaa ka hadlaaya inaad sugtay laba daqiiqaa ku dhehe.
Adi hadda ani meega waa iga hormartay. Ilmo yaraa u gafaysaa gabadheer kulmada doodaysee, hooyadaad intaa u tagto ku dhehe, walaalay macaanay, nin waaye waxa la haystay adiga ninka story kalaa ka wadaay soo dhig.
Hadda meeshaan ereyga ay tiri ayaa meeshaan hala falanqeeyay tiri, ayadaana raalli ugu maxaa kaa gala?
Adi hadda maxaa u buubuuninaa?
Waqtigaaga ku hadal.
Waxay tiri fiiri, waxay tiri maxaa u buubuuninaysaa?
Adiga adiga damiirkaaga maku siinayaa Gabar yar inaad soo dirtid, aad nin u soo dirtid, adi damiirkaaga maku siinaa? Kuma siinaayo.
Moy adiga
Hooyo wanaagsan haddaa tahay, gabadhaada nin umaada soo diri lahayn.
Raxmoy, xisho, gabadha ha dhihin balwaday leedahay iyo waxaa ha dhihin.
Raxma dhegeyso. Raxmo, Raxma dhegeyso.
Ayada ku Ayada ku
Sidaada u qaado.
Kaadi inaad horta ikaas Raxma dhegeyso.
Xali gabadha duqda daalan gabadha ayada afkeeda.
Raxmo, Raxmo, horta Raxma dhegeyso. Inaad Raxma dhegeyso, qol kale wixii laga yidhi anigu ma ogi. Gabadhan waxay tiri gabadhayda inay balwad leedahay ayay dadka ka dhigayaan. Fiir, hadalka lama xumeeyo. Waxay tiri haddii hadda balwad ay leedahay gabadhayda inay ugu af qabtaanna kama yeelayo. Wixii qolol ka dhacan anigu ma dhegeysan. Kiiska oo dhan hadduu ii yimidba. Gabadhaana muddo badan asnaqaan TikToka markii la bilaabo saddex akoona iga halawday. Ayadana dhowr waxbaa ka halawday aan isbaranay. Duqda daalan dadka wax qarqarya maahan, waana gabar wax barta duqda daalan marka runta kuu sheeg. Ilmaheedana weyriiriin waaba aqaanba. Marka waxay tiri cunugteeda cunug sigaar banaanka kusoo cabaysa ayaa laga dhigaa, waa lagu nabaahay tiri. Marka ha ku tiimbareen inaad anigu taas ma hubin.
Maya. Wallaahi oo bilaa Gurcala waa kuu soo dirayaa dadkii Dhagaheyga ku maqlaayay tiri meesha layga gelayo, meesha layga gelayo halkaas waaye dhahda, ma garatay?
Ah, ma hubin taas.
Gabadheedina anaa raalli uga hay ku tiri.
Adi balwada ka booda, falanqay ninkii naagta.
Wareer, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurceelo, aad baan kuu salaamaya.
Hay
Isdeji, waa laga soo qoraa jimco, isdeji balbaraada hadda imaatay.
Hadalka ka baxay. Khalaas waaye, Gurceel anaa kuu soo diraayo fiidiyoashaas. Faynuusay madaxaaga ugu baxay, waan sii salaamaya.
Haya bay haya.
Waa mahadsantahay.
Haye, ma qaataa Guurceelo baraada?
Ha ha ha.
Haye, wax yar
Ku socon karaa.
Kaasa.
Ma kaa hormaraa aniga sister?
Oole ma ku jiraynaa.
Wax yar kaa hormar.
Dhaqso.
No, horta Guurceelo waa ku salaama baraada, bulshadana daawanaysana waa salaama baraada. No, duuq daalan arrintan maalintay ka hadlaysa waa daawanaya leefkeeda. Xoogaa arrinaa ku furneed, emotional ay ahayd. Dadaa hoosta marka waxay ugu soo qoreen, niyow quraha isa saar oo shiiq u tag oo quraha halgu saar. Markaas wuxuu ku jawaabtay, niyahow wax shiiq la aaminaya ma jiro, shiiq waaba kii gabarteeda iga damcay oo gabadheeda khatar iga geliyey, shiiqaasna TikTokoo jooga, Ingiriiskoo degan yahay, waxyaaba noocaasa ka hadashay, qabiilkiisa mayna ka hadlay, ninka magaciisa mayna sheegin. Fiirsaya Guurceel, hadalkaa si fiican u dhegeyso, wax bartaataa.
Ku socbo.
Yacni ninka magaciisa mayna sheegin, meeshuu joogo iyo waxay sheegtay inuu TikToka joogo, shiiqna ma aaminaya dhahday, generally oo hadashay. Ninkaasna haddii maalin laga soo ballaariyo oo qof isqabsadaan, anna waa ku dheganaa, dhibaatadu ii geey waa xasuustaa bay tiri. Marka horta duqa daala marka hore dacwo ma ahayn oo ayada xaalad ku furneed, emotional ahayd. Fiirsayaha Guriceel, isla markii waxaa dhacday in isla habeenkaas waxaa dhacday ninka wuu maqlay codkiibuu maqlay, wuxuu kasoo dhaxadlay daaha gadaashiis gabar Shuushu Cabdi oo la dhahayo kasoo dhexadlay, ma fahad? Gabadhii baa timid, duqdi daalana meeg u qaadatay, gabadheedii bay caasay, caruurteedii bay caasay, duqdi daala bay caasay, nolosheedii bay ka sheekaysay, ninkeedii bay ka sheekaysay. Bal fiiri sawirkii gabadheedana Shuushu Cabdi baa u diray. Soo marka ninkan waxa laga sheegay waa nin dhakhtara baa la yiri, waa nin waxbarta baa la yiri, waa nin businessman ahoo Afrikana ka ganacsada, Ingiriiska ganacsada ah. Meesha shakiga ka imaanaya waxay tahay marka nin darajadiisa heerkaas gaarsiisan tahay maxaa ku kalifi kara asigoo imaan kara Guriceel? Fiiri, qolka qolqol dhexdhexaada, ninkaas waa in adeerkaa ceer baa ku taa. Fiiri, waa u dhexey labada qofood, waa u dhexey kartaa maxkamadda cadaaladda Soomaaliya.
Ma aqaan, ma aqaan, waa la sheegaya, ma aqaan muxuu dhihi.
Asoo ku fiiri, asoo kuu imaan kara ninkaas oo intii soo istaago waxaa la sheegaya intaan waa sax, intaan waa khalad, asoo dhihi karo. Horta ninkan xoogaa inay far ku gudan tahay, xoogaa saqajaan waa la is dhihi karaa. Sababta maxaa ku fikir gabar inuu kasoo dhex hadla baraada, asigaa imaan karo, bulshada la hadli karaa. War ninka ay ka hadlayso duqda daalada u sarbeebaysa ku dhaga hadlaysa aniga waay, intaana waa run Soomaaliya, intaana waa qalad, asigoo dhihi karo. Horta number kow qalad kugu weyn wuxuu ka dhacay ninkaas gabar buu kasoo dhex hadlay, waana meeshan ka booda anigoo inay waxa laga sheegay ay wax ka jiraan oo ninkan nin yacni saqajaan ah oo wax walba ka suurtoobo meesha ee iiga dhaadhacday oo aan ku aamino waa taas. Fiiri, Mid kalaa jirto, duqda daalan waa naqaana annaga. Duqda daalan ma ahan dadka munaafaqadeeya, ma ahan wax allaala waxay qabto, wax allaala wixii jiro waa qof publicaas ka sheegto waay. Soomaalida laba ay u kala baxdaa. Qaar waxaa jiro yacni qaar waxaa jiro wejiga saliid qareen kuu soo marsana.
Wax ma qaris, wax ma qaris. Duqda daalan been ma Duqda daalan been ma sheegto.
Fiiri.
Aniga 5 sana isnaqaan, been ma sheegto.
War fiiri.
Waa daacad.
Soomaalida qaar waxaa jira meesha inta ku imaadaan, subxaan Allah, alxamdulilah, Allah akbar ku dhahaayo oo shiikh iskaga kaa dhigaayo.
War naaga jalbaab wataa dhashareer wataa meeshaa la goostaa gabadhaas ma qariso.
Ha Luuqyadan munaafiqiin ku ah.
Intay sheegtaa.
Duqda Duqda daalan ma ahan qof nolosheeda ka been sheegto, qof been lagu yaqaana ma ahan, qof TikToka lacag ka raadisa ma ahan, qof fuustaq riixda ma ahan.
Lagu sheegay.
Ilahay inaan ka cabsanaa fiican moogta. Qof views raadisa ma ahan. Inta aan ka barno duqda daalan muddaan naqaana. Marka aniga inkastoo qof bini aadam oo imaano in la xukmiyo laga qurux badan yahay, 90% ani ahaan, in my opinion, laba maadata duqda daalan oo been aan ku garanay, duqda daalan oo dad lacaga iyo wax raadiyo, cimaamad iyo balaayo iyo bakti iyo wax lagu dhifta raadiyo aana ahayn.
Geemamka qoloqoloxda cayaarna xataa ma ogola gabadhan.
Duqda daalan oo dadka views
Geemamka qoloqoloxda cayaarna xataa ma cayaarto.
Duqda daalan oo dadka Ha, duqda daalan dadka views Maadaama inay dadka views ka hor carro, views waxbay ku raadinaysaa aan la dhihin.
Aad iskula weynta way sarreysaa gabadhan.
Naagtan Maxamed Soomaaliya dhalay.
Maadaama ayna diyaar u ahayn qof
Maxamed Soomaali ma taqaane Gurceel weligaa ma maqashay? Maxamed Soomaaliya dhalay.
Maadaama qoftaan qof fiiri adhamay abayo, maadaama ayna magac sheegin oona walba dagaal diyaar u ahayn. Haddii dagaal diyaar u tahay, hebel hebel waayo dhila sawirkiisa gadaal soo saaray, maanta kaga ballaaran lahayd, kaga ballaaran lahayd. Mayna sheegin magaciisa, mayna sheegin meeshuu joogo, mayna sheegin. Way sarbeebtay. Ogow, dagaal diyaar uma ahayn, common ka hadlaysay. Sababahaas darteed iyo ninkaanu kasoo dhex hadla baraada, naag kasoo dhex hadla. Fiiri, naag buu kasoo dhex hadla. Wuxuu leeyahay gabadha yar sawirkeeda waa kanaa, sigaarkii cabtaa dheh, gabadha yar waa xanuunsantaa dheh, gabadha yar ayadaa ninka rabta dheh, duqodaal aniga way rabta dheh, duqodaal shukaansa naga dhexeeya dheh, duqodaal waa ka balaari jiro, ayadii gabartu waa isku mara dheh. Waxaas buu ka sheekeynaya. Nigerian ilmo dhala dheh, waxaas buu soo dhiibaya.
Isaga ma hadlayo.
Shushu may Shushu Cabdi uu soo dhiibaya. Shushu Cabdi waana hor imaanaysaa, intii bay noo sheegaysaa. Warbaxaya luuqoo galaya, Shushu Cabdi wuu tagaa, saas soo dheh buu leeyahay, halaa soo dheh. Waa imaanaysaa, intii bay sheegaysaa. War ninkan asiga xataa doo caatamayo oo gabadha la caatamayo, ha imaado, ha caayo asiga, asiga ha caayo, ha imaado, ha soo bareero. Waa gabadha rag bay leedahay, rabbi bay leedahay, waa lala xisaabtamaya, ha imaado. Haddii aanu laga been abuuranayo, waa bini aadam. Annaga ma dhehen 100% asiga qaldan ma dhehen. Waa suurtagal in laga been abuuranayo. Bini aadam waa duqdaalan, wax kasta samee, bini aadamnimay kusoo aruuraysaa. Waa suurtagalba beenaaba laga sheegay. Ha imaado, walaalayaal, been baa laga sheegayaa, waxaan saani saani wuxuu dhacay, sidaa saani wuxuu dhacay. Dadka marka oo inta ka hadlaayay ee duqda daala ku meereysanaayo, waxaa idin leeyahay walaalayaal, duqda daala idinkoo inta saaran waxay idin dhahday qofkii su'aal ii qaba ataxiyaadka akhri, ataxiyaadka akhri weyse. Qof ataxiyaadka akhri waayo, ataxiyaadka aan garanayn, muxuu duqda daala ka sheegi karaa? Wallaahi billahi talaa, duqda daala 100% idinka sharaf badan kuwa meelaha ka qalqalinaya oo meelaha ka cabaatamayo. Duqda daala ma gaartiin, ataxiyaadka ma garanaysa. Duqda daala dhowr mar arkay, waa ahludiin, qur-aanka waa waxaa waaye xaddaa la akhrinayso, ciyaar ciyaar maaha wallahi. Duqda daala quraan markii xanaaq quraan ku tuurataaba, markii xanaaqda quraan ku tuurata baraada. Warna waa idin salaamaya, Gurceel waa ku salaam baraada.
Haye brother. Waxaan siinayaa nalkaan siinayaa.
Guriceelow, Guriceelow, horta
Nasra nalkaan siinaya. Nasra, ku soco. Calaykum salaam.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, inta kor joogta iyo inta hoos joogta.
See waarta? Ciid mubaarak, soo dhawaad.
Diinta Islaamka alla tixgeliyo, hana la raaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ani weli soon iima dhammaanin, ciidayda weli waxbaa ka dhiman. Intaas kadib
Ahlusunna wal jamaaca maa taa?
Maye, ee wadaca ku jirnaa Soomaali.
Haa, soco. Toddobadii maalmood ay dib uga dartay, ku soco, dhib male, soco.
Aa, niyahow, horta ninkaa hadda ka hora la iiga soo dacwooday aniga Guriceelow. Ilaahay baa markhaati iiga ah, maalinta qiyaamana Ilaahay baan la hortagayaa. Ninkan Cabbaas la dhaho gabar uu lacag ka cunay oo 1500 ka cunay. Marka hore shukaansi shukaansiyaa la isku bartay, gabadhii way jeclaatay. Maalin walba lacag deen iisoo qaadi uu dhihi jiray. Inay hadda isoo raacday leefkayga oy daawanaysaa laga yaabaa. Waxay tiri ninkii dhibaatada uu ii geystay, Nasroy, inta kuma soo koobi karo, lacag badanuu iga qabaa, si walbana waan yeelay. Markii uu arkay inaan jeclaaday oo suu iigu sheekaynayo uu lacagta iiga daldalanayay, jaceyl qalbiyana markaan jeclaaday, ninkii wuu iiga dhuuntay dhahday. Wallaahi inaan Gurceelo been kuu sheegaynin.
Ninku waa shaxaari miyaa ninka?
Haa, wallaahi bilaahi inaana tan duqda daalan dhehaynin. Aniga dacwadiisa duqda daalanba maba ahaynba, wallaahi mar hore ii imaatay. Ninka maxaan ku samaynayaan dhahay, Cabaas ma taqaanaayay tiri, Doctor Cabaas ma aqaanaan ku dhahay. Adiga wuu ku yaqaanaayay tiri. Way ii soo sheergaraysay, gacanteeda iigu soo sheergaraysay ninkan ciwaankiisa. Asigoo life ku jiraan qolkiisa tegay, wuu isoo jiiday. Nasra kaalayuu dhahay, ii waran, ma fiicanta? Waa xishooday anigana. Nasra ii waran oo kan ilaa wuu i daawin jiray ninkan. Ninkii waxay dhahday gabadhii deeq iyo deenba meel walbaan kasoo daldalay dhahday. Wallaahi inaan bee kuu sheegayni Guriceelow, markuu deenta adduunka igeliyey oon jeclaaday oy dhahday, walaalow, haddee xoolihii deenna waan galay, Imana guursani haysid. Intaasoo lacag 400 soo dir, 500 soo dir, 600 soo dir, ilmahayga ceertooda intaan ku dhameeyaan lacag deeni usoo qaaday dhahday. Walba deentii aan kuu soo qaaday gud ayuu diiday ninkii Cabaas ahay, ma fahantay? Gabadhii waxaan ku dhahay, walaalay, hadda lacagtii ma ku gashay? Marka horena boog ma laheedoo single mother ma aydoo ilmo ma korinaysay. Waxba ha u qabsaninaan ku dhahay, aakhriya adduun kala badan ha ku gubto. Asaa ku dhe yoomul ayaama Ilaahay facshirkiisa keeni doonaa oo TikTok Ilaahay ceebtiisa keeni doonaaye, adi faryaro bidix ka baxaan ku dhahay. Gabadha hadday i daawanayso luuqa way iigu soo qori kartaa, Nusre waa ku daawanaya way dhihi kartaa. Ninkan doodiisa walaal mar horay ay ahayd haddii gabdhihii faraqoodii lacag laga raadinayo oo cambarkoodii lacag laga raadinayo, niyow horta cabsi cabsi waaye ragga dacwaan ka naaq Guri Ceelow, adigaba hataa lambarkoo waa ka tahay.
Maya, waa garbaxa hadduu meesha yaal kuleta shushu Cabdilambarkeeda waa hayaa. Hadday wiilka taqaano.
Lacagtii ragga Maanta joogo lacagta dunida taalay gabar faraqeeda inay ku jirtay aaminsan yihiin. Naagta haddayba tiraahdo
Anigu meeshaan siil kama raadso, midaa ii joogta inaad biilkeedaan qaatir ku taagana, siil kama raadso. Meeshaan waa
Warniyow sug adiga naftirkaa waxaa jeeb baarata waad iska rabtay
Maya, wallahi aniga siil kama raadiyo meeshaan, gaabsi iyo guur uma soo galo.
Waa lagu sheegayaa kuu jirto ma ogi Rabbulciza haddaad wax baylaha heli lahayd kamaada dayriseenay dhegaysanayo.
Maya, Wallahi ma jecli aniga sina ma jecli wejigaan cunkaa Ma rabo, ku soco.
Waa lagaa daba keenaa. Haa. Waa lagaa daba keenaa.
Xabal iga daba keeni maana naagaa furo ilma ii dhashana ma jirto.
Joogo Guriceelow gabadiiba la dhahaba waa single mother oo ilmay haysataa haddii la dhahaba wuu u soo ordaa lafaheeda ma raba ay haysa raadinayaan. Ma lay maqlaa horta? Qadka iga xune.
Haa, qadka laba dhaca waa loo dhacaya, haa.
Qadka iga xumeeye layma war soo qoro, ma lay maqlaa?
Maxaa Faarax u gashay adiga? Faaraxa hore ka gashay soo
Zero waaye khadkaa ugu
Allaniyow qadkaa aad iiga xun, ma lay maqlaa? Soo qor haddaa
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, qadkaa kaa xun, soo laabo.
Laaban meesha.
Okay.
Soo laaban ha soo laaban.
Ugaaso ku soco, ugaasaan siinaa gabadhaan wax barato. Ugaaso, ugaas, arrintaasay u aragtaa inaad
Horta anta Cabaas waa aqaanaa, duqu daalanna waa aqaanaa. Horta muud ii gela walaashay, mise adaa iga horreysa? Ma iga horreysa?
Faynuus miya?
Haa, mali maqlaa? Haddaa iga horreysa hadal markaa baay.
Haa, waa
Gabadha iga horreysa ha hadash Gurceel.
Ku soco.
Ha iga USS hadal.
Ku soco inaad qofka hadlaayo ku soco.
Horta waa idin salaamay, ciid mubaarak. Dadkan horta waxba Fahmaysaan, kiiskan waa kiis adag, ma fahantay, oo weyn oo ballaaran.
Marhaba.
Kiiskanna 3 sano ka hor uu dhacay. Duqda say noo sheegtay, anaga duqda waa aaminaynaa, sababta ah duqda waa qof aan been aqoonin, waa qof xalaal ah, ma garatay? Dadkan way isbartaan. Duqda qalad bay gashay, gabadheedii nin u dirtay. Yes, duqda qalad bay gashay, laakiin way aamintay qofku maadaama uu dhahay qof wax bartay baan ahay, qof dhakhtaraan ahay. Gabadheedana meesha ay abay ugaas muudgal.
Ugaas galabaa.
Sorry, sorry, sorry.
Anaa gulaha dhima ku soco, anaa gelinaya.
Haye.
Ugaas muud galabaa ya. Aniga waa iga diiday, gal. Haa, ku soco inaad way gelaysaa, ku soco.
Gabadhu meesha shaqay u aaday, fiiriyaa Gurceel, ninkana wuxuu dhahay dhakhtar baan leeyahay, waa duqduu ku dhahay, laakiin dhakhtar buu ka shaqeeya, waa nurses, dhakhtar xataa ma ahan sida la sheegaayo. Marka maadaama gabadha meesha shaqo u aaday, shaqadii meesha u aadana uu asagana leeyahay, gurigana duqda waxay ku aamintay ninka kaligiis guriga ma degana. Waxaa degan gabar walaashiisa iyo laba cunug iyo laba qof oo marti ay sheegaysa duqda say sheegtay, ma garanaysaa? Gabadhana sawirkeeda ayadaa u dirtay oo duqda way isbarteenoo wuxuu dhahay xataa business baa rabaayo. Howlahaas dheerdheer ma geli karno. Duqda horta ninkaas dare kama dhexeeyo, maxaa la dhahay, xariir oo maaragtay nin inaa ka dhexeeya kama dhexeeyo, dad walaaltinimo isku ah oo markii hore holan dhahay duqda qur'aan ku saarayaa, qur'aan akhrinayay, xer ah, madaxa ruxaay, waxaas uu ahaa, ma fahantay?
Duqda soo gabar abgaala ma ahan. Abgaal qur-aanka ka weysa oo cayr gaajo ay ka raadinaysa maxay tahay?
Gabar kaleo baa u keentay, ma fahantay, oo abgaalka ah baa u keentay oo tiri.
Waayaa la dhahay in adeer eelay waay ninka maxaa kaa
War waxaan marka aniga
Shiiqaal waay, shiiqaal, shiiqaal.
Nin dhakhtaroo cayro wax barto hooyo iyo gabadheed ma hunguriye karaa?
Maya. Maya, horta cayro idinkaas oo jafi doontaan oo soo saari doontaan.
Waxaan fuusta waa arkaa
Maaha, anaa aqaani, ku soco.
Ah, ku soco.
Gurceelo xal marina lagaa rabaa.
Yaa muud.
Ma ninkaan cayr maaha niyo, ninkaan cayr maaha, ninkaan cayr anaa ugu qurxan waxa TikTok jooga ninkaan
Meega isoo agdhig, anigana waa mashquulshanahe, hal mar meega isoo agdhig in adeer.
Cayr maaha ninkaan.
Meel kale u raadiya fuustada.
Ay muudka kala galo bilis oo dulqaad yeesha. Marka maxaa la dhahayay, duqdana guriga waa la joogay, ma fahantay? Dadkan dhahaya duqda gabadheeda sigaar bay cabaysay. Duqda markay dhahday way xanaaqday xalay, ma fahantay? Waxay tiri qaladka sababta waxay ku xanaaqday duqda Gurceelow, nin kaleeto oo maxaa la dhahaya magacay ku sheegayso duqda magaciis waa ilaawaye baa wuxuu soo galay telefoonka ay wacday. Waxay tiri gabadhii buu sariirta u jiifaa, war xaggee seexanaysaa markay dhahdayna wuxuu dhahay joodarigaana inta ku dhex buufsanaa qolka dhexdiisii.
Yaa soo gudbinayo ku dhex jira markaas? Maamadana Babaasiya joogtaa, cunugtuna waa say wallahi waxay ku dhalatay Sweden ay ku dhalatay. Qofka ku dhex jira oo kaamirada haayo oo hadday gabadhu sigaar cabayso iyo hadday meel taagan tahay iyo haddii sariirta gees laga barkanayo tale, qofkan ku dhex jira oo witnesska ah xaguu ku jiraa? Marka wixii waxaa la rabaa mogta wax lasku keeno.
Waa ninka lee waaye, ninka lee waaye.
Gurceelow sugdee.
Gurceel, wax fahan, ninka lee waaye.
Gurceelow, gabadha iyo hooyadeed taleefanka kaamirada iskala hadlaayeen WhatsAppka. Duqda wayba tusta gabadhiyo sawirkii hooyada kala hadlaysa iyo sariirtii wax dhan. Duqda wayna tusta kaamirada gabadheeda kala hadlaysa, ma fahmaysaa? Duqdan naag dhiifoon waaye, gabadhan waa gabadh iska say wallaahi oo iska miskiinada, way yaabtay, ma fahmaysaa? Ninka xataa way ka baqaysa, waxay tiri ninka laakiin hooyadaa kugu aamintay. Nin bay wacday, waxay tiri la hadal ninka. Ninkii baa ku xanaaq, wuxuu dhahay sidee gabadha qolkeeda aa u seexanaysaa? Wuxuu dhahay ninkii banaanka loo tuuray joodarigiisu banaanka gabadha loogu buufiyey, gabadhii banaanka seexatay. Beentooda haddana waa raggaana moogta way isku ficshabaane. Wuxuu dhahay warniyo habartan waa idaba socotaaye duqdaane, warkii aad markhaantiga ka ahayd, yacni markhaanti beena fur oo wax tiraahda aniga maba idinku dhex jirin. Duqda marka waxay tiri gabadhayda, gabadhi waxaa lahaa balkoonka sigaari ku cabaysa, gabadhana allergy ba qabtaa, sigaar maba cabtiba, ma fahantay? Marka duqda waxay tiri aniga gabadhayda sigaar ma cabtee, ma waxaad ku kiiskeeda iyo dulmiga loo geysto oo la kufsan rabay waxaa rabtaan inaad sigaar ku qarisaan? Sigaarka anaaba caba, duqdaan sigaar cabin, gabadheedaan cabin, ma fahantay? Sigaarna wax weyn maaha.
Kulayla ka keena, kulayla ku keena duqa
Absolutely, absolutely, absolutely.
Kulayl
Gurceelow fiiri, tuubaraac way duqda, waaba si wiilkaanaba sheegay, duqda iyadoo xanuunsanaa shiikh loo soo qoray. Ninkii hadduusan wax iska ogeyn, Shuushu Cabdi buu dhex galay, Shuushu buu kasoo dhex hadlaya, Shuushu meeg bay la wareegaysaa, ma fahantay? Waxay rabtaa kiiskii inay demiso, duqda ayada ku jeesato. Marka Soomaaliya cadaalad baa loo baahan yahay, ma fahantay? Annaga dumaraan nahay, hooyooyinaan nahay, waalid baan nahay. Gabdhaha haddii aan kufsiga ka celin weyno, wiilashana waa lagu darayaa. Wax maqla, dhagaha fura, ma fahmaysaa? Duqda cadaaladay u baahan tahay. Ninkaana kiiskaana Gurceelow meel dheer baan gaarsiinaynaa ayayo, maalin kastaan qolkaan soo furaynaa. Ceer hadduu yahayna wuu iscadaynaa, hadduu shushubka la sheegayo ma aha, ma noqon karo.
No, no, ninka cayr maaha, weji cayr maaha.
Aniga isii marka gabadha haddee ka baxda, aniga isii Gurceel ina adeer.
Inta madax cayr oo
Cayr male, ma fahantay?
Ani ama kaa soo
Ilaa asalaamu calaykum. Waa dee maanta oo dhan baan sugayna waryaadhaheen. Inaadan maanta oo dhan baan sugaynay midaan Ilaahay kaar ku lahayn oo Ilaahay ka baqayn. Balukaadi walaal Hawiya.
Ninkan sii abaay gabar Hawiye ninkan
Balukaadi niyo.
Marka
Ukaadi walaal, ukaadi.
Laakiin midaa ku sheegaa sheekada hadday runtahay
heer wiilka dhageysta
Hadda hadlaya abti maa sugta wiilkaas
3 sano ka hor ma
Balukaadi.
hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guriceerow, inaad aad baad mahadsan tahay dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Dulmiga waxa weeye dulmi baa meesha ka jira. Waxaad doonaysaa inaad kala cadaalad qaadaan oo dee ninkaa dulmiga geystay ee gabadha yar ku xadgudbay wuxuu ku sameeyey iminka kama warrami karo, iyadii in la waraysto weeye, dib loogu noqdo. Gabadh ma garanaysaa dee uu geeyo abtibaan u ahay ma noqonayso. Niyow mid ninba ninka laba arrimood baa idinka sheegaya. Beri baanu kulannay sanadka hore, annagu TikTok aanu ku kulannay.
Ninka maa taqaana adiga?
Waa ninka TikTok aanu isku aragnay, qisaana dhex martay.
Haye.
Qisadaasaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Qisadaa wax badan baa iiga baxay oo anigu maan garanay ninka. Qolkan oo kalea la joogay, sawirkaasoo kale abaa noo saaraa. Nin baa gabadh lacag ka dhacay 1500 ah, sawirkiisaasaa noogu saaraa sidaa iminka uu kugu saaran yahay maaragta Guriceelow. Ayaa ninkii lacagta dhacay sawirkiisu qolka noogu saaraa. Ninkii baa markaa yimi, waxaan ku idhi gabadhaa lacagta ka dhacday? Haa, wuu ka amaahday weliba. Markii dambena block buu saaray, wuu bixin waayey. Hooyaday baa dhimatay buu yidhi. Manay dhiman hooyadii, khiyaanu kaga cunay inan miskiinada. Hablo badan oo soo hablaha Soomaalidu waa gob wallaahi.
Ma asagaa cunaya, ma kanaa cunaya mise ninkan?
Maya, kan maaha, kan maaha, kan iska mar dambu soo gelayaa. Hablaha Soomaalidu waa gob weeye, way kaa naxaysaa markaa taado hooyaday baa dhimatay, run bay mooday. Lacag bay adigu ninkii siisay. Ninkii baanu markaa sawirkiisii soo qaadnay oo gabadhii baan lacagtii isna uga soo qaada, annaga oo ninkii haysana oo le war dee lacagtii sideed ku bixinaysaa, bal dee nala xaalo haddii wixii kugu baxeenba oo aad dembi gashay oo gabadh miskiinadoo walaashahay been u sheegtay oo wixeedii ka dhacday, sidee wax ku bixin karaysaa? Ayaa ninkani soo galay daf.
Sheekadu isagoo ma khusaysaba. Waardama la socotaa?
Ha.
Ninkani sheekadii uu soo galay, wuxuu yidhi: "Ninkan maxaa ku haysta? Waa ninkan lacag buu ku dhacay." Baan ku dhilo, waa tuug tuug dhalay. "Waa edeb darantii," buu yidhi. "Waa imse lacagtu?" "Waa 1500." "Anaa bixinaya," buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Oo adigu yaad ahayd? Adiguna amaa tuug kala tahay?" Ilaahay afkay kelmadaasu ka keenay. "War adiguna kuma garanay amaa tuug kala tahay? Maanaa tuugi leedahay?" Anigii buu igu kacayba. "Nasi lacagta," baan ku yidhi. Nambarka soo waa kan nambarkii. Nambarkii baan u qoray. Waxaan ku yidhi: "Lacagta nasi waaye." Wuxuu yidhi: "Waan bixin doonaa." War waan bixin doonaa maahee, sawir baa meesha noo saaran oo kii lacagta cunay baa joogay. Lacagta miyaad nasinaysaa iminka? Maya. Rag baa adigu kaxeeyey. War lacagtii uu yidhi ninku waa shawiste. Waxaa iga caddaatay halkaa maalinta inuu shawiste yahay. "Anaa bixinaya," buu yidhi, laabtuu garaacday. 12 bilood intuu sheekadii duubtay oo uu yidhi qof islaamaa la haystaa oo lacag lagu haystaa, ayuu wadisab buu haystaa dumar iyo guruubyo xaggaasuu dhex dhigay. Uu noo soo qaadhaamay ka war.
Xariif waay.
Ninkii laabta garaacanayay lacagtii ninka lagu haystay buu noo soo qaadhaamay 8 bilood kadib, muddo sanad ku dhow. Halkaa waxaa iga caddaatay ninkan inuu horta shawiste yahay oo magaraysaa inuu muuqdo. Iminka buur haddaad korto, dadka qaar buurta intay fulaan bay magaalada eegaan oo saa u eegaan. Qaarra waxay jecel yihiin in iyaga la arko.
Si fiican.
Ma garata? Hata eeg, qaarra in iyaga la arko. Ninkan wuxuu jecel yahay in isaga la arko, in isaga la arko jecel yahay. Niyow ninkan anigu markaa waxaan ku soo gabagabaynaya ninkan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan colaad u hayn, xumaan u qabin. Halkaa maalin baa iigu horreysay, laakiin wallaahi walaal way ka suurowdaa, waana sababaynayaa. Sababtay uga suurowdaa waxa weeye nin wadaad sheeganaya oo dumarun ku dhex jira oo heblaayo la xamanaya oo heblaayo kale oo soo wacaya.
Maya, ninku inaad Ninka inaad ninku ma TikTok soo fariistaa, ma qof caadi oo la yaqaana TikTok muu page leeyahay?
TikTok oo soo fadhiistaa wadaadoo iska dhigaa wiilkaa dhamaysta aniga soo agdhig Guriceelow in adeer.
TikTok waar TikTok buu soo fadhiistaa wadaad, weliba wadaad baa loo yaqaanaa.
Soo gabagabay inaad soo gabagabay.
Ninku qol buu soo furaa, wadaad buu sheegaa, isku sheegaa wadaadna ma aho, wallay ka tahay inaanu aayad aqoon. Marka niyo Bahalkani ninkan aan waa soo gabagabaynaya.
Ma aha.
Ninkan waxa weeye waa bahal dhintay, waa nin fogaaday, waa nin Ilaahay ka fogaaday, waa nijaas, waa ahlunaar. Weliba ha la iska ilaaliyo. Weliba isaga iyo ciidan kalaa jira oo badan oo isku xidhan yihiin. Waa ka baxa.
Guriceel, ma hadli karaa dhiig?
Hawiye bilaan siinaya ku soconaya.
Waa mahadsan tahay. Horta meeshaan in adeer wax tubaraac.